Magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar waxaa maanta ka furmay shirka toddobaad ee ururka baarlamaanada adduunka oo sanadkan lagaga hadlayo la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirka waxaa si wada jir ah u guddoominaya guddoomiyaha golaha shuurada Qatar iyo guddoomiyaha ururka baarlamaanada adduunka IPU iyo guddoomiyaha ururka baarlamaanada adduunka ee la dagaalanka musuqmaasuqa GOPAC. Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal. Shirkan oo socon doona maalmaha 9-ka iyo 10-ka Disembar ee 2019-ka. Sidoo kale waxaa la filayaa in guddoomiyaha aqalka sare uu la kulmo madaxda kale ee kasoo qaybgalaysa shirkani. Sakariye Siciid Maxamed, Telefishinka SAA, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.